Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta xilkii ugu kala wareejiyey maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaalada horumarinta wadooyinka iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee wakaaladaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madax, mas-uuliyiin, oday dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay maareeye ku-xigeenkii hore ee wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Mashruuca aanu gacanta ku haynay hay-adda horumarinta waddooyinka oo hogaanugaha maareeyuhu runtii mudday waxa weeye wuu soconayey. Labadii sane ee ugu dambeysay si xawliya ayaan u kaxaynay, ilaa 30 kilomitir ayaanu dhignay. Waxaanu samaynay 19 kalfarbogos oo buundooyinka biyahu hoosta ka maraana. Waxaanu samaynay oo kale inta aan joogay 90 irish oo waddada irishada ku jira waa 118, 90 ka mid ah annagaa samaynay oo soo gebagabaynay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee mahad dhammaanteed le nagu asturay mashruuca intaa leeg ilaa uu kasoo dhammaanayay, kasoo gebagaboobayey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa un kelmad mahadnaqa iyo kelmad ducaa oo aan u ducaynayo maareeye ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay, oo runtii nin kartile ah, kana soo bixi doona booskaygana buuxin doona ayaan insha Allahu tacala isagana u mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilka ku asturo.
Maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Axmed Maxamed Warsame, ayaa ballan qaaday in si hagar la-aan ah waajibaadka qaran ee loo igmaday uu qaban doono.
Halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ii igmaday xilkan inaan qaranka u qabto. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan aada uga salaamayaa madaxda wasaaradda gaadiidka, ugu horeeya wasiirka, Wasiir Raabi, maareeyaha, dhammaan shaqaalaha RDA sida ay u kala sareeyaan, agaasimo waaxeedada, maareeyihii hore Khadar Cali Caarshe oo aan maanta xilkan kala wareegayo, ahaana nin howlkara, mashruuca intaa leegna gacanta ku hayay muddo 2 sano iyo 6 bilooda. Anigoo maanta imina waxaan ballan qaadayaa in aan wixii shaqaa ee activity ee qaranka loo qabanayo aan si hagar la-aana oo xilkasnimo ku jirto aan u gudanayo.
Maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Raabi Cabdi Maxamed, ayaa si isku mid ah u bogaadiyey shaqadii wacnayd ee uu qabtay maareeye ku-xigeenkii hore ee wakaalada horumarinta wadooyinka, iyagoo dhanka kalena soo dhaweeyey maareeye ku-xigeenka cusub ee wakaalada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Xafladaasi oo ah xil wareejintaas oo ah maareeye ku-xigeenkii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka, Khadar Cali Caarshe, waxaana ku wareejin doona haddii alla yidhaahdo Maxamed Axmed Warsame oo ah noqon doona haddii alla yidhaahdo maarey ku-xigeenka cusub ee wakaaladda horumarinta wadooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allahu xilkaasi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Waxaan jeclaan lahaa inaha badan hadalkeenu wuxuu daarnaa mashruuca Ceerigaabo, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan saxaafadan u mariyo aanan ka update gareeyo maarey ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka ee cusub, Mudane Maxamed. Wakaaladdu waa wakaalad technical ah, waana wakaalad haysa shaqooyinka ugu faraha badan leh qaranka. Waxay ka mid yihiin saddex bay u qaybsamaan. Saddexdaa shaqeynu haynu hayno waxaa ka mid ah kuwa inagu haynu ka maalgelino ama laga maalgeliyo sanduuqa dowladda ama cashuurta dowladda oo aynu inagu si gaara u fulino, qayb haynu kormeer ku leenahay ama korjoogteyn ku leenahay, iyo qayb donorska ama hay-adaha caalamiguna qayb bixiyaan, inaguna han qayb bixino. Saddexdaa mashruuc, saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan shaqooyinka aynu hayno. Wakaaladda horumarinta wadooyinku shaqooyinka u dhammaystirmay ama imika dhammaaday waxaa ka mid ah mashruucii wadada Ceerigaabo, wadada Burco Ceerigaabo, oo dhammaan dhammaystiran marka laga reebo meelo gaar ah oo ay agabo soo socdo oo ay ku jiraan saddex bridge. Waxaa kaloo dhammaaday imigoo gacanta lagu hayaa ama dhammaadayba dibudhiska wadada Burco Sheekh, 62 kilomitir oo ka mid ah iyo afar bridge oo ka mid ah, mudane maaraye xigeen. Waxaa kaloo dhammaystiran daraasadii wadada Ceerigaabo Maydh oo iyaduna dhammaystirantay, Berbera Corridor iyaduna badankeegu dhammaystirantay.
Waddo caratuula ah oo ka bilaabanta Ceerigaabo ilaa Karin oo iyaduna ilaa 18 kilomitr ilaa 20 kilomitr oo dhammaystiran. Wakaaladuna waxay gacanteeda ka geysatay ina daamur ah hadday tahay iyo hadday tahay jaygo imiga la sugayo. Waxaa kaloo dhammaystirmay ama imiga gabagaba maraya, haddii Alla idhaahdo, wadada caratuulka ah oo ka mid ah kuwaynu qaybta ka nahay, sida taa Karin oo kale. Boorama Baki oo 34 kilomitr ahaa ayaa iyaduna gabagaba maraysa. Waxaa maanta gabagaba maraya oo qaybtii koobaad haynu dhammaystirnay iyaduna maanta tiimkii laga qaadayay wadada Gebili Caada, oo iyaduna ahayd kuwa wadooyinkaasoo markii hore ahaa feeder road ama dhaboxoolaad. Marka baahida meesha jirta haynu aragnayna hanu bedelnay wadda dhammaystiran oo carakaawa oo keliya u dhiman yahay daamirku. Hana rajaynana insha Allahu daamirkana in haynu dadaali doono intii karaankeenna, hayna rajaynana insha Allahu inaan daamirkana ku guulaysano. Waxaa kaloo dhammaystiran daraasadii baa dhammaatay Lowyacaddo Fardaha Boorama, oo haynu u gudbanaa qaybtii dhismaha waddadaasi. Anaan Ilaahay ka rajaynana ama dhowaan la xayeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Mudana maray xigeen, waddada Oodweyne daraasadii baa inoo socotay iyaduna. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu daraasadaas markay dhammaato inaan iyadana ku xejisiin doono qaybaha dhismada.
Hadalka intiisii badneyd waa la yidhi, waa iska sagootin iyo soo dhoweyn waxaa inoo harsanay. Waxaan soo dhaweynaynaa marka hore maarey ku-xigeenka cusub Maxamed Axmed. Waxaan leenahay soo dhawow maarey ku-xigeen, waxaad kusoo dhawaataa wakaaladda horumarinta jidadka oo ka tirsan qaybna ka ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Wakaaladda muddo dheer bay soo shaqaynaysay, waa wakaalad dhisan, shaqooyin badanna qaranka usoo qabatay, qaar badanna iminka gacanta ku haysa, muhiimad weynna u leh dhismaha iyo horumarinta qaranka. Waayo sidaynu ognahayba wadooyinku waxa weeyaan infrastructure-ka kuwa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha waddanka qayb weyn ka ah. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda inaad qayb ka noqoto adigoo maareeya ku-xigeen ah. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Wixii tilmaana u baahan tahayna waxa weeyaan waa lagu siinayaa. Wixii warbixin guud ee shaqooyinka wakaaladdu ay gacanta ku haysana waxa ku siiyey oo halka ka akhriyay maareeyaha wakaaladda, oo mashaariicda ay gacanta ku hayso iyo kuwii ay dhammaysaba si fiican inoogu soo bandhigay, inooguna sharaxay. Marka waxaan ku leenahay Maxamed, soo dhawow. Maareey ku-xigeenkii hore Sheekh Khadar Cali maareey ku-xigeenna wuu ahaa, shiikhna wuu ahaa, maamulaha mashruuca Ceerigaabo Burcona gacantu ku hayay. Waxaan malinaya intiina hore waxa ka tagteen shiikhnimada ka tagteen, marka shiikhna wuu u ahaa wakaaladda. Waxaan filayaa Maxamed Booska isaga laftiisa koofiyad buu sitaayo inuu buuxin doono waan malinaya haddii Laha idmo. Marka waxaan leenahay dee nagamaa tegin, waa wada joognaa. Khayr badanna waa kuu rajaynaynaa meel kastaa tagto. Wakaaladdu waa wakaaladaadii weeye. Muddadii dheerayd ee aad ka soo shaqaynaysay wakaaladana aad iyo aad iyo qaranka aad u.